Yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja. Waa lagu ammaanay iyadana inay dadka macnaha usoo hijrooday oo usoo qaxay oo xaggooda soo aaday inay nafta la qaybsanayaan, walaalahood maalka la qaybsanayaan. Bal e waxaa la xusaa saxaabada qaar in ay macnaha aswaajtoodii, haweenkii ay qabeen, ay yidhaahdeen waan kuu furaynaa, qaar baan kuu furaynaa ay yidhaahdeen. Sacad bin Rabiic inuu ahaa baan filaya oo lala walaalayay Cabdiraxmaan bin Cawf, sidaasuu ku yidhi. Markaas waa kan uu leeyahay Cabdiraxmaan, macnaha iska haysta zawjadaada, Ilahay ha kuu barakeeya, hadal sidaas oo kale. Marka dad sidaa u khayr badan bay ahayn. Marka والذيna jaaءuu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, kuwa iyaga gadaashood yimidna waxay dhahayaan rabbana kfir lana, ilaahu noo dhaaf annaga, waliikhwaanina, walaalahayagana u dhaaf, aladiina kuwa sabaquuna biliimaani, iimaanka nooga hormaray. Marka wixii gadaal yimid oo dhan baa ayaddanna laga fahmaya. Waxaa laga rabaa iyagana inay sidaa ku sifoobaan, in dhaqankooda uu noqdo inay u dembi dhaaf weydiinayaan saxaabada iyo taabiciintii iyo dadkii naga horreeyey oo dhanba, inaan dembi dhaaf Ilahay u weydiino. Dad naga khayr badan bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen nebigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam khayru lquruuni qarnii. Marka waxaa laga rabaa istikfaar in Allah loo weydiiyo, taraxum in Allah loo weydiiyo, raalli ahaansho in Ilaahay loo weydiiyo ayaa layska doonayaa. Sifada marka qofka mu'minka ah ama dadka wanaagsan sifaadka lagu yaqaano waa sidaas, in macnaha Allah subxaanahu wa tacaala loo weydiiyo wanaag loo weydiiyo. Macnaha xagga macnaha sunnada waxaa weeyaan axaadiis fara badan baa sheegaysa saxaabada fadligooda. Waxaa ka mid ah nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi laa tasubuu asxaabii. Mar ay isku dhaceen Khaalid bin Waliid iyo Cabdiraxmaan bin Cawf, maray isku dhaceen baa waxaa la xusaa in nebiga sala allahu calayhi wasalam uu markaas Khaalid hadal uu ka dhacay baa wuxuu yidhi laa tasubuu asxaabii axadan min asxaabii, qof asxaabteyda ka mid ahaa caayina oo waxa ka sheegina, fa ina axadukum low anfaqa mithla uxudin dahaban, qof idinka idin ka mid a hadduu bixiyo buurta Uxud wax la eg oo dahab ah, ma gaari karo mudda axadihim walaa nasiifuhu, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Xadiis saxiix Muslim ku sugan inuu ahaa baan jeclahay. Waxaa weeyaan ma gaari karo mud axadkood uu bixiyey ama barkii ama haafkii xataa ma gaari karo. Marka xadiiskan waxaa weeyaan saxaabadii oo dhan baa lagu ammaanay. Marka laa tasubuu asxaabiina uu leeyahay nebigu sala allahu alayhi wasalam lagama wado Khaalid bin Waliid inuusan saxaabi ahayn, lagama wado. Waxaa ijmaac ah inuu yahay saxaabi jaliila inuu yahay baa ijmaac ah, laakiinse waxaa weeyaan suxbat alkhaasa ayaa laga wadaa xadiiska. Markuu leeyahay nebigu sala allahu alayh wasalam laa tasubuu axadan min asxaabii, saxaabanimada kama anfinaysa Khaalid, ee waxaa laga wadaa suxbadii khaaska ahayd. Cabdiraxmaan bin Cawf waa la yaqaanaa, wuxuu ku jiray shantii nin ee Abubakar Sidiiq radia allahu canhu uu dacwada ugu yeeray fii awaa'il alislaam, islaamka bilowgiisii dadkii Daarul Arqam bin Arqam joogay buu ahaa. Dhib fara badan buu soo maray Khaalid, aad buu uga horreeyey. Marka suxbadaas khaaska ah oo islaamka uu u soo maray iyo dhibkii uu soo maray baa nebigu uu milicsanaya, uu leeyahay laa tusubuu axadan min asxaabi. Bal mar kale xataa waxaa la weriyaa isla Khaalid bin Waliid radia allahu canhu iyo Camaar bin Yaasir inuu ahaa baan filayaa baa wax dhex maray. Kaana baynii wa bayna Khaalid, waa kan bayna Camaar, waa kan uu leeyahay Khaalid bin Waliid, anigii Camaar baa waxna dhex maray kalaamun faaqlaqtu lahu alqawla, hadalkan ku adkeeyey buu yidhi. Fashakaanii ilaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu iiga sheegtay. Markaasaa nebigu sidan uu yidhi, faqaala wuxuu nebigu yidhi man caadaa Camaaran caadaahu allah, waman abgada Camaaran abgadahu allah. Qofkii Camaar colaadiya Allaha colaadiyo, Ilahay baa colaadinaya. Qofkii ka caraysiiya Camaar Allaha u caroodo. Waa waciid daran buu nebigu ku hadlay sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu leeyahay Khaalid fakharajtu, waan baxay buu yidhi, isla saacaddiiba waan istaagay buu yidhi. Famaa shayun axaba ilaya min ridaa Camaar, wax aan ka jeclaa ma jirin buu yidhi inaan macnaha Camaar raalli garayo. Isla markiiba waan kacay, falaqaytuhu, waan la kulmay, faradiya, markaasuu isla markiiba raalli noqday. Xadiiskaas Axmed iyo Nasa'i iyo Xaakim baa warinaya, Ibn Xabbaan, waana xadiis saxiix. Marka waxa weeyaan suxbada khaaskaa laga wadaa macnaha. Sidoo kale waxaa la weriyaa nebiga sala allahu calayhi wasalam mar Cumar iyo Abubakar ay wax dhex mareen inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam fahal antum taarikii lii asxaabii saaxibii, hadal sidaasoo kale ah, fahal antum taarikuu lii saaxibii, saaxiibkayga ma ii daynaysaan? Xadiis Bukhaari ku sugan buu nebigu sidaas ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaas o dhan suxbadii khaaska ahayd bay sii ishaaraysaa, iyo in dadka macnaha say Kala horreyn lagu kala fadilayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista caddaynaya saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam, xadiiska hadda aan xusay uu nebigu yidhi khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa ugu khayr badan inta quruun ah qarnigayga ugu khayr badan. Waxaa kaloo sugnaaday xadiis Bukhaari iyo Muslim ku sugan, nebiga laga warinayay sala allahu calayhi wasalam, Abi Saciid Alkhudri uu warinayay inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ya'tii cala annaasi zamaanun yagzuu fi'aamun min annaas. Dadka waxay gaari doonaan seven baa u iman doona oo markaas ay koox dadka ka mida duulayaan. Fa yuqaalu lahum, markaasa waxaa la lahayaa: fiikum man ra'a arasuul, ma idinku jira wax nebigii Ilaahay arkay? Markaasay fa yaquuluuna nacam. Bacda riwaayad waxay dhahayaan nin baa la helayaa, hal qof saxaabi baa laga dhex helayaa. Fa yuftax lahum, markaasaa loo furaya. Bal u fiirsa. Waxaa kaloo sugnaaday xadiis saxiixulmuslimka ku jira, Saciid bin Abi Barda oo aabihiis uu ka warinayay radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: sallayna almaqriba maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan la tukanay, maca rasuuli sala allahu calayhi wasalam baan salaada maqrib la tukanay. Farafaca ra'sahu ila asamaa, markaasuu samada kor u qaaday, madaxiis kor ugu qaaday. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: annujuumu aaminatun lisamaa, xidiguhu samaday waardiye ka yihiin oo lagu aaminay. Fa idaa dahabat innujuum ata asamaa maa tuucad, xidiguhu markay tagaan samada wixii loo ballan qaaday oo loo yabahay baa ku imanaya. Wa ana aaminatun liasxaabii, aniguna asxaabtaydii baa ligu aaminay oo aan waardiye ka ahay. Fa idaa dahabtu, markaan tago, ataa asxaabii maa yuucaduun, asxaabtayda wixii loo yaboohay baa u imanaya. Wa asxaabii aaminatun liummatii, asxaabtaydana ummaddayda ayay aamin ka yihiin. Fa idaa dahaba asxaabii, asxaabtayda markay tagaanna, ataa ummatii maa yuucaduun, ummaddayda waxaa u imanaya wixii loo yaboohayo. Bimacnaa waxaa xadiiska lagu ishaaraya fitnooyinkii dhacay nebiga sala allahu calayhi wasalam gadaashiisa. Saxaabadu marka sidaas dad u fadli badan bay ahaayeen oo ummaddi lagu aamino, ummatu Maxamed oo dhan bay waardiye ka ahayeen, aamin ka ahayeen oo lagu aamino. Saxaabadoo dhan buu xadiiskaana uu kulansanaya. Waxaa weeyaan marka lama soo koobi karo nusuusta macnaha ka sheekaynaysa saxaabada ridwaanullaahi calayhim, fadligoodii saxaabada macnaha waxa nusuusta ka sheekaynaysa waa mutawaatir baa la dhihi karaa, macnaha lama soo koobi karo, macnaha majaalkan hadda kuma soo koobi karno. Waxaa ka mid ah aayaddan fii suurati Alanfaal: waladiina aamanuu wahaajaruu wajahaduu fii sabiili illahi waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa lahum makfiratun warisqun kariim waladiina aamanuu min bacd wahaajaruu wajahaduu macakum faulaa'ika minkum. Aayaadkaasna saxaabada fadligoodii baa lagu tilmaamaya, inay qaarkood qaarka kale weli u yihiin baa lagu tilmaamaya. Kadalika sidoo kale xadiis baa jiray baan filayaa nebigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: atulaqaa'u min Quraysh waalcutaqaa'u min Thaqiif bacduhum awliyaau bacd fi dunya waalaakhira, waalmuhaajiruuna waalansaar bacduhum awliyaau bacd fi dunya waalaakhira. Muhaajiriintii ansaartana qaarkood qaarka kale waxay u yihiin awliye, macnaha kuwa xiga ayay u yihiin. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiis Bukhaari iyo Muslimba ku sugan: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayina oo waxa ka sheegina. Falow ana axaduhum anfaqa mithla Uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifu. Waa xadiiskii haddii aan xusaynoo kale, mudka axadkood ma gaari karo haddii qof qof iyaga ka mid ah uu bixiyo, macnaha mud uu bixiyo xataa qof idinka idin ka mid ah. Falow ana axadukum anfaqa mithla Uxudin dahaban, buurta Uxud waxa la eg oo dahaba hadduu qof idinka idin ka mida uu bixiyo, maa balaga ma gaarayo mudda axadihim walaa nasiifu. Mud macnaha saxaabada markii macnaha islaamka uu bilowga ah ay la baxeen oo ay sadaqaysteen ma gaari kara iyo wax la mid. Laa tasubuu asxaabu Muxamed, asxaabta Muxamed ha caayina. Waa riwaayad kale, asxaabu Muxamed ha caayina. Falimaqaami axadihim saaca, boos uu istaagay qof iyaga ka mid ah saacad baa khayrun min camali axadikum cumra, camalfalka axadkiina cumrigiisoo dhan uu camal falayo waxaa ka khayr badan buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiix ah, saacad uu qof saxaabiya meel taagnaa. Bal u fiirso, dad marka sidaa u khayr badan bay ahaayeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu doortay, dad Ilaahay uu doortay bay ahaayeen, nebiga sala allahu calayhi wasalam loo soo xulay bay ahaayeen. Waxaa kaloo jira nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaan dhihi lahaa athar laga warinaya Ibnu Mascuud oo aada u qiimo badan baa jira. Athar Ibnu Mascuud laga warinayaa jira oo ka sugnaaday Ibnu Mascuud, wuxuu leeyahay: ina Allaha nadara fii quluubi alcibaad, Ilahay wuxuu eegay quluubta addoommada.
Markaasaa wuxuu helay fawajada qalba Muxamed, qalbiga Muxamed buu helay, khayru quluubi alcibaad, inuu yahay quluubta addoommada midka ugu khayr badan. Faistafaahu, wuu doortay, linafsihi, naf ahaantiisa u doortay. Faibtacahahu birisaalatihi, wuxuu la soo diray markaa risaaladiisii ayuu usoo dhiibay. Uma nadara fii quluubi alcibaad, kadibna quluubtii addoommadu Allah subxaanahu watacaala mar kala eegay, bacda qalbi Muxamed, qalbiga Muxamed ka gadal. Fawajada quluuba asxaabihi khayra quluubi alcibaad, quluubta asxaabtiisa baa wuxuu helay quluubta addoommadoo dhan inay ugu khayr badan yihiin, oo quluubta addoommada kale dhan inay ka khayr badan yihiin. Fajacalahum wusaraa'a nabiyihi, wuxuu ka yeelay kuwo nebigiisa xoojiya, dirirayaan calaa diinihi, diintiisay u dirirayaan, diintiisay ku dirirayaan. Maa ra'a almuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan, wamaa ra'aw sayi'an fahuwa cinda Allahi sayi. Waxa muslimiinta ay u arkaan, waa muslimiintii hore, waxay u arkaan xasan ay u arkeen, Allah agtiisa xasan buu ka yahay. Wixii ay xumaan u arkaanna Allah agtiisa xumaan buu ka yahay. Sidaasuu dhihi jiray Ibnu Mascuud. Marka dad sidaa u khayr badan bay ahaayeen. Waxaa marka nagaga wajahan waajibka qofka muslimka laga rabo waxaa weeyaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dambi dhaaf u weydiiyo, inuu ku daydo wanaagga uu kaga daydo, wixii ayaga dhexdooda ka dhacay inuu ka aamuso. Manhajka saxdaa sidaas weeyaan, macnaha inuusan faragashi uusan ku samaynin. Maxaaba la faragashtaaba dad Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa uu ku sheegay inay ahlu janno yihiin? Miyaan faragashan karnaa? Waa maya. Waxyaabaha marka saxaabada ka dhacay, maadaama ay dad bini aadan ahaayeen, waa jiraan waxyaaba ka dhacay. Waxyaabaha marka faragashi iyo dacni iyo moogtahay in qaarkoodna la amaano, qaarna moogtahay xumaan lagu tilmaamo, madhab saxa ma aha, waa wax qaldan, waa dariiq qaldan. Dadkii wan wanaagsanaa waxay ahaayeen, madhabka Ahlusunna Waljamaaca wuxuu ahaa in macnaha dadkii hore oo wan wanaagsanaa oo saxaabada iyo taabiciinta iyo dadka macnaha khayrka lahaa oo naga horreeyey, wixii ay ku saxnaayeen oo dhan in macnaha laga daydo, taraxumna loo sameeyo, wanaaggana laga qaato. Wixii ayaga macnaha mathalan casaraad ah oo ka dhacayna sukuut, in laga aamuso oo aan la faragashan. Taariikh ahaan waa loo xusi karaa, bal way dhacday in taariikh ahaan loo qoray, oo hadda waxaan ognahay culammada waaweyn, Ibnu Jariir Atabari, Ibnu Kathiir, Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo giddi, inay macnaha ay diiwaano ay ka qoreen oo taariikh ahaan loo xusay wixii dhacay. Laakiin taa haddana laguma binaynin oo kama dhalanin in macnaha dacni ay dacniyaan ama dacni lagala dhex baxo. Marka madhabkaa madhab qaldan waaye. Nimankan shiicadana aad u xadgudbay oo moogtay aad arkaysaa inay ku simbiriraxdeen saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Taasna marka wax loo baahan yahay ma aha. Cumar bin Cabdilcasiis hadal wanaagsan oo aad u qiimo badan oo laga wariyaa jira. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa khaliifkii shanaad inuu ahaa. Macnaha Cumar bin Cabdilcasiis nin aad u khayr badan buu ahaa, raximahullah. Waxaa la weydiiyey saxaabada wixii ka dhex dhacay baa la weydiiyey. Ka warran baa la yidhi, saxaabada wixii ka dhex dhacay maxaan ka samaynaa? Markaasaa hadalkan uu yidhi, wuxuu yidhi: tilka dimaa'un, taasu waxay ahayd dhiig, nazahu Allahu, Ilaahay uu nazahay, nazaha Allahu, Allah uu hufay, suyuufanaa canhaa, seefahanaga Ilaahay uu ka hufay. Afalaa nunazihu alsinatanaa canhaa, carabadana miyaanu ku hufi karin? Ilaahay namaba soo gaarsiininba, gacmaheenna Ilaahay waa ka dhowray, seefaheenna Ilaahay waa ka dhowray. Afalaa nunazih, maan ku nasahno oon ku hufno, alsinatanaa, carabadeenna, canhaa, carabkeenna maan ku hufno? Ilaahay u naxariisto, way khayr badnaayeen, way soo dadaaleen, maan dhahno? Intaa maa laynaga la'aya? Sidaasuu dhihi jiray. Marka waxaa weeyaan sidaasaa marka manhajka saxda ah uu yahay oo la doonayaa dadka muslimiinta inay sidaas macnaha u qaataan, oo Ilaahay subxaana watacaala dadkii macnaha uu karaameeyey bay ahaayeen. Dadkaas dad Ilaahay uu doortay bay ahaayeen, nebigiisa uu doortay. In marka wixii ka dhex dhacay laga aamuso, taraxum Allah loo weydiiyo, raalli ahaansha Ilahay loo weydiiyo, istikfaar loo weydiiyo, lagu sifooba aayadda dhahaysa: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Saaxibu kitaabkan oo kitaabkan Axkaam Alqur'aanka ninka iska leh wuxuu leeyahay, wuxuu soo qaadanayaa fawaa'id dhowra oo laga qaadanaya, ilaa afar faa'iido. Waxaa ka mida uu leeyahay, waxaa waajib ku ah aayaddan waxyaabaha laga fahmayo, qofka muslimka waxaa waajib ku ah in uu jeclaado dadkii saxaabada, inuu jeclaado, inuu macnaha taraxum Allah u weydiiyo, inuu istikfaar Allah u weydiiyo, inuu jeclaado waajib inay tahay baa laga fahmaya buu leeyahay. Marka waxyaaba badan oo laga fahmayana waa ka mid macnaha. Marka intaasaan ku gaabinayaa. Khayru lkalaami maa qalla wadal. Wixii aan haleyay nafteydii shaydaan bay ka ahaadeen. Haddana insha Allah kitaabkii baan bilaabi doonaa.
Kitaabkana qaabka aan soo xusay ayuu noogu socon doonaa, oo ah saxaabi walba in aan insha Allah aakhirka u dambaysa fawaa'idna xusno, aqwaashoodiina qaarkood laga yaaba inaan kusoo qaadano, wixii laga haboon yahay ama sanad ahaan ama qiso ahaanba laga haboon yahayna inaan farta ku fiiqno, maadaama kitaabka uu nin mucaasira leeyahay aan xusno oo aan markaas ishaaro wixii biqadri daacatii inaan xuso insha Allah, inkastoo cilmigeyga iska yaryahay. Intaasa insha Allah sidaasuu noogu socon doonaa. Hada wabillahi tawfiiq.